Wahum yastakfiruun. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Suubane, Ilaahay ummadda ma cadaabayo, ummaddan Ilaahay cadaabi maayo oo ciqaabi maayo inta aad ku dhex sugan tahay, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Inta aad dhex joogto ummaddaada oo dacwada iyo diinta aad gaadhsiinayso oo aad maaragtay khayrka iyo wanaagga u bandhigayso oo Ilaahay aad xasuusinayso oo naarta aad ka leexinayso oo dariiqa jannada aad u waddo, ummaddaada intaad ku dhex jirto, suubane, Ilaahay ma cadaabayo subxaana wa tacaala. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Adoo ku dhex jira ummaddaadana Ilahay ma cadaabayo. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ummaddaada Ilaahay ma cadaabayo oo Ilaahay ma halaagayo iyagoo istikfaar Ilaahay weydiisanaya, iyagoo dambi dhaaf Ilaahay weydiisanaya oo gacmaha koru taagaya oo astakfirullahada haya. Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabayo. Idan qofku markuu toobad keeno oo Ilaahay u toobad, Ilaahay u noqdo oo Ilaahay u toobad keeno, waxa weeyaan balaayooyinkii iyo dhibaatadii jirtayna Ilaahay waa faydaa, mid dambena ma timaado, cadaab dambe iyo ciqaab dambe ma yimaado. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabayo oo Alle cadaabaya maaha iyagoo Ilaahay istikfaar iyo dambi dhaaf weydiisanaya. Dhibaatooyin badan baa dhaca. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan dadku waa muslimiin, Ilaahay baa la caabudaa, dhibaatooyinna way dhacayaan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala in loo noqdo, rujuuc ila Allah, towba, Ilaahay in loo noqdo, istikfaar la weydiisto, la soo kaco habeenkii marka laba qaybood ay tagto, qaybina ay harsan tahay, Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf la weydiisto. Tiibaa maqan. Dadku waxa weeyaan islaamnimada waynu nahay, islaamna waa nahay, laakiin khayrkeennii baa iska yaraaday, khayrkeennii baa iska yaraaday. Waxaa laga yaabaa salaadda inaad iska tukato, Ilaahay inaad iska caabuddo, salaaddii aad tukatay waxyaalo badan oo dembigana aad ka dambaysiiso, ummaddii oo la xanto, dadkoo la isku diro, xaasidnimo qalbigaaga ku jirta, maxaan ku idhaahdaaye, waxyaalo kale oo dembiya, xaaraan inaad cunto, ribadii oo ku soo gasha, wax badan oo dembiya baa laga yaabaa. Haddana waxaa laga yaabaa inaad isu aragto inaad saxan tahay, cid kaa saxani oo kaa wanaagsani inaysan jirin. Waxaa laga yaabaa shantaas salaadood aad tukanayso inaad ku qanacdo oo aad isu aragto inaad gaadhay darajatul caaliya, darajo aad u sarraysa. Shantaas salaadood baan tukadaa, hebel baa la yidhaahdaa, heblaa la yidhaahdaa, Ilaahay waan caabudaa, wax iga maqani ma jiro. Anaa kuu sheegaya, waxbaa kaa maqan, baashu way kaa maqan tahay, waddadeediina ma haysid. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadooyin badan oo haddaynu la nimaadno abaalmarinteeda layna siinayo, ciqaabka iyo cadaabkana aan kaga badbaadayno baa Ilaahay subxaana wa tacala inoo jiday. Waxaa weeye markaa Cali bin Abi Daalib wuxuu leeyahay balaayadu ma soo degto ilaa dembi bay ku soo degtaa, lamana qaado, lama kor yeelo ilaa towbad iyo istikfaar in lala yimaado oo ummaddu Ilaahay ay u noqdaan baa balaayada lagu kor yeelaayo, lagu faydaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isaga oo maalin maalmaha ka mid ah tujinaya saxaabada oo dayax madoobaad ama qorax madoobaad ayaa Nebiga sal Allahu calayhi wasalam salaad dheer buu tujiyey saxaabada oo rukuuc dheer leh oo maaragtay istaag dheer leh, ictidaal dheer leh, qiyaam dheer leh. Nebiga sal alay wasalam salaad buu tujiyey aad u dheer oo aad u macaan. Nebiga sal lay slam markuu salaaddii tujiyey waa duceeyey, gacmuhu kor u taagay. Nebiga sal lay slam wuu ooyey, Ilaahay buu gacmaha kor u taagay, Ilaahay buu subxaana wa tacaala la hadlayaa nebiga sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay ow, miyaadan igu odhan addoommadayda ma cadaabayo adigoo ku dhex jira? Ilaahay ow, miyaadan ballan igula gelin, buu yidhi nebiga sal allahu alayh wasalam. Rabbi alam tacidnii anlaa tucadibahum wa ana fiihim. Ilah, miyaadan ballan igula gelin addoommadayda inaadan cadaabayn oo halaagayn anoo ku dhex jira, anoo Nebi Maxamed oo ku dhex jira inaadan addoommadeeda halaagayn? Ilaahu ballan ma igula gashay? Saasuu yidhi nebiga sal alay wasalam. Leanna waxa weeyaan dayaxmadoobaad ama qoraxmadoobaad baa la joogaa. Nebigu cadaab buu ka baqayaa, ciqaab buu ka baqayaa, qalbigiisu way isbedelay, Ilaahay buu ka cabsanayaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Rabbi alam tacidnii anlaa tucadibahum wa ana fiihim. Ilaahay ow, miyaadan ballan igula gelin addoommadayda inaadan cadaabayn anoo ku dhex jira? Rabbi alam tacidnii anlaa tucadibahum wahum yastakfiruun. Ilahay miyaadan ballan igula gelin addoommadayda, ummaddan, ummatu Nabi Maxamed, ummatu Maxamed, Ilahay miyaadan ballan igula gelin Inaadan cadaabayn iyagoo istikfaar iyo dambi dhaafku weydiisanaya. U fiirso, astaqfir Allah, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii intaad leedahay, Ilahay cadaab kugu soo dejin maayo subxaana wa tacaala. Ummaddu intay sidaa wada leeyihiin oo Ilaahay u noqdeen oo Ilaahay u toobadkeenayaan oo Ilaahay ay dembidhaaf weydiisanayaan oo ay gacmaha koru taagayaan, Ilaahay cadaab kula soo degdegi maayo subxaana wa tacala, mana cadaabayo. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Asbaabaha iyo raadadka ay reebto macaasidu, qofku markuu macaasida sameeyo oo uu caadaysto oo uu joogteeyo, dhaxasha ay ka tegayaan iyo raadadka ay ka tegayaan waxaa ka mid ah qofku inuu khaatimo xumo ku dhinto, walciyaadu billaah, inuu qofku khaatimo xumo ku dhinto isagoo khaatimadiisa ay xumaatay oo xaaladiisu ay maaragtay meel xun marayso oo Ilaahay caasiyey oo dembigiisu badan yahay, oo dembiga markastaad samayso midba mid buu kuu dhiibaya, kii shaydaan ahaana buu kuu qurxinaya. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Waxaasoo dhan buu kuu qurxinayaa, midba mid bay kuu maaragtay kuu dhiibaysaa dembiyada iyo dunuubtu. Marka hore waad yar qoomamayn, maalinta labaad waad qoomamayn, maalinta saddexaad waad ka yar murugoon, maalinta afraad caadi baad iska tahay, marka dambe waad la qabsanaysaa, halkaasaad maraysaa ilaa aad khaatimo xumo ku dhimato, walciyaadu billaah, adoo khaatimadaada ay xumaatay oo xaaladaadu maaragtay meel xun ay marayso inaad dhimato. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falama nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Ummaddii aynu hadda ka sheekaynaynay waa ummadihii hore rususha loo soo diray oo maxaan ku dhahay xaqii diiday oo Ilaahay u nimceeyey, kuwii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markii wixii loo sheegayay xaqii ay diideen ayaa shay walba Ilaahay albaabadiisa u furay, khayrkii oo dhan, yani waxaan leeyahay nimcadii oo dhan ba Ilaahay u furay. Waa loo nimceeyey, waa loo barwaaqeeyey, Ilaahay irsaaqad buu siiyey, Ilaahay nimcooyin badan buu siiyey. Allah subxaana wa tacaala albaabadii nimcooyinka iyo khayrka iyo maalkao dhan baa loo furay. Ilaahay dan buu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum. Markay farxeen oo wixii loola yimi ay run moodeen oo ay is yidhaahdeen adduunyadan baad joogaysaan oo aad ku waaraysaan oo aad ku nimcaysanaysaan oo sidan baad ahaan doontaa, markay is yidhaahdeen, Ilaahay u fiirso, akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Si kada aa loo qabtay, si kada aa loo qabtay, adduunyada loo dhaafiyey, yani khaatimo xumay ku dhinteen, geeri kada ah, cadaab kada ah baa lagu qabta, iyagoo quustay ayaa adduunyada laga kaxeeyey oo laga baabi'iyey. Allah subxana wa taala saasuu inoo sheegaya. Raadadka ay ka tagaan macaasida iyo dunuubtu waxaa ka mid ah in qofka qalbigiisu uu madoobaado. Qofka qalbigiisa daxal madow baa fuula, dhibic madow oo maaragtay yani daamura ayaa qofka qalbigiisa fuulaysa. Dembi baad samayn, qalbigaaga qayb ka midaa madoobaanaysa. Haddana barri baad dembi kala samaysay, qalbigaaga qayb kaloo ka midaa madoobaanaysa. Haddana beri dambe dembi baad samaysay, qalbigaaga qayb baa madoobaanaysa. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay yacni qofka addoonka qalbigiisa marka uu dembaabo dhibic madow baa fuulaysa buu nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Dhibic madow baa fuulaysa, yani qalbigiisa dhibic madow ayaa fuulaysa. Haddana wuu dembaabaya, haddana dhibic kalaa fuulaysa. Hadduu toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, madowgii waa laga tiraya oo qofkii waa laga baabi'iya. Haddii uu yacni caadaysto oo dembigii uu ku noqdo, dhibicdu way fuuli ilaa marka dambe dembigii uu siyaado oo qalbigiisii uu madoobaado, oo qalbigiisii markuu madoobaado uu isu bedelo aayadda Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa qalbigoodii madoobeeyey oo daxaleeyey wixii ay kasbanayeen oo shaqaysanayeen. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Yani quluubtoodii waxaa madoobeeyey oo daxalaysiiyey wixii ay shaqaysanayeen oo xumaana oo dembiya oo Allah subxaana wa tacaala ay ka leexdeen jidkiisii, Ilaahay caasiyeen.
Qalbigoodii baa madobaaday, qalbigoodii baa daxalaystay, qalbigoodii baa daamur noqday. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan Qur-aankiibuu noogaga warramaya, yani qalbigoodii inuu daxalaystay oo waxa iyagu shaqaysteen oo u daxalaystay, xumaantii iyo dunuubtii ay sameeyeen qalbigoodii u madobaaday baa Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay. Marka Nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay qofka qalbigiisu, yani waxa weye, marka uu dembaabo oo dembi sameeyo, dhibicdaa madow baa fuuli. Qalbigeennu inuu madow yahay oo hadda uu madoobaaday iyo in kale war uma hayno. Intaa waa la dembaabaya, intaa Ilaahay waa la caasiyaya. Maca daalika Rabbi subxaana wa tacaala wuu inoo dembi dhaafaa haddaan soo noqonno. Rabbi subxaana wa tacaala inagama aargoosto oo markiiba dembigeenna inooma qabta. Rabbi subxaana wa tacaala waa ilaa noo seeta dheeraynaya. Nabiga sal Allah alay waslam wuxuu tilmaamayaa addoonku markuu dembaabo oo dembi uu galo oo intuu isxasuusto uu soo noqdo, Ilaahay u noqdo oo yidhaahdo: "Yaa Rabbi ikfir li, Ilaahu ii dambi dhaaf," Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku farxaya. Malaa'igta iyo cidda Ilaahay agtiisa ahaatay baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: "U fiirsada addoonkaygii hebel ama addoontaydii hebla, wuu dembaabay ama way dembaabtay. Addoonkaygu wuxuu xasuustay inaan Rabbigii ahay, wuxuu xasuustay inaan dembiga dhaafo. Markhaati ka ahaada, addoonkayga waan u dambi dhaafay." Haddana wuu dembaabi, Ilaahay buu xasuusanayaa, wuu toobad keenayaa. Ilahay wuxuu odhanayaa: "Addoonkaygii mar labaad buu dembaabay, wuxuu ogaaday inaan Rabbigii ahay, wuxuu ogaaday dembiga inaan dhaafo. Markhaati ka ahaada, addoonkayga waan u dambi dhaaf." Haddana mar saddexaad buu addoonkii dembaabaya, Ilaahay buu xasuusanaya: "Ilah ii dambi dhaaf." Ilaahay subxaana wa tacaala sidii si laeg buu odhanaya. Waxa weye marka walaalayaal, macaasida iyo dunuubtu ummadda waxay dhaxal siisaa caaqiba xumo. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu kaga warramayaa qaryooyin la halaagay oo la baabi'iyey. Markaasaa Rabbi ka warramaya: "Fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, caaqibatu aldaalimiin." Ha Ilahay subxana, bal fiiriya daalimiintii iyo mufsidiintii meeshay ku dambeeyeen. Bal hadda fiiriyo eega. Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, bal u fiirso, bal fiirisay yani ku dambeeyeen baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye marka ummadaha inaga horreeyey waddadii ay mareen inaynu marno lama rabo. Waxaa la rabaa innagaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inaynu nahay ummad adduunka la kala tii ugu khayrka badnayd. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billah. Waxa weye marka waa inay inaga muuqato, rag iyo dumarba waa inaga inaga muuqato wey. Weliba siiba gabdhaha waa inay ka muuqato, oo dumarku mujtamaca waxa weeyaan lambar one bay yihiin, oo waxa weeyaan ummadda lambar wankoodii iyo indhahoodii bay yihiin. In khayrka iyo wanaagga iyo Alla kacabsiga iyo cibaadadu ay ka muuqato, ragguna ay ku daydaan baa la doonayaa. Waxaa way marka walaalayaal, kelmaddeennu intaasay ku saabsanayd.